Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa baarlamaanka dalka oo tallaabo deg deg ah qaaday kadib aqoonsigii maamulka Somaliland ay u sameysay Israel. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheikh oo deg deg ula xiriiray hogaamiyaasha Afrika. Haddaba maxay ka wada hadleen? Go-aanka ay soo saareen hogaamiyaasha Afrika se muxuu yahay? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidaada inagula wadaag qeybta faallada. Xildhibaanada baarlamaanka dalka ee kasoo jeeda gobolka waqooyi ee Somaliland ayaa waxa ay maanta si rasmi ah u diideen aqoonsiga ay sheegtay Israel inay aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale ay sheegeen in Israa'iil aysan ahayn ayada qudheeda dal la aqoonsan yahay. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen aqoonsiga ay sheegtay Israa'iil inay aqoonsatay maamulka Somaliland, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay tahay mid, islamarkaana dalka Soomaaliya uu yahay mid madax bannaan. Haddii ay ictiraaf raadinayso Somalilandna aysan ahayn inay ka raadiso dal isaguba aan ictiraaf haysanin. Haddaba aan isla daawano xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi oo iyagu ka hor hadlay maanta xarunta golaha shacabka ee dalka.
Muxuu ahaa Somaliland ama maamulka waqooyi galbeed ku matala dowladda dhexe, waxaan caddaynaynaa inaanan marnaba raalli ka ahayn kana ahaan doonin in muxuu ahaa dalkayaga iyo dadkayaga ictiraaf beenbeena la yidhaahdo waana la ictiraafay. Ictiraafka adduunyadu dariiq buu maraa, laakiin sidii telefoon to telefoon in la yidhaahdo waan ku aqoonsaday madaxweyne, anna waan ku aqoonsaday, dadka yaan la maran habaabin. Ictiraaf maaha, waa ciqaab. Ninka yuhuud dalbaday, Ilaahay intuu goor ee uu qur-aanka ku sheegay waad ogtihiin. Ninka yuhuud leh muxuu ahaa way ictiraafayaan. Shalay ahayd labada qof, labada shay ee Soomaali u necbaayeen waxay ahayd yuhuud iyo amxaar. Labadii shalay markii kii laga riday muxuu ahaa MOU-gii xaaraanta ahaa, maantana meeshii adduunka oo dhan state of terrorist baa la yidhaahdaa. Waxa ay dadkii walaalaha annaha muslimka ee Falastiin ku samaysay baad ogtihiin. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan uga digaynaa oon u sheegaynaa inaanay ku katoobin, soo dhowaynin muxuu ahaa ixtiraafka beenta ah. Mushkiladdii adduunyada la soo raray oo idinkana la soo raray, waxaad ku caanamaasheen oo aad ku jirteen waxay ahayd waxayna dhex gelaynin ishaysadka caalamka iyo adduunyada dhibaatooyinka ka jira. Dhibaatadii adduunka ka jirtay baa dadkiinnii loo soo raray. Idinkoo abaaro iyo rafaad idin haystaan ayaa waxaa nilii keenay mushkiladdii caalamka. Kama bixi kartaan, ka digtoonaada, muxuu ahaa iska qabta. Annaguna waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay, ma aqbalayno wax la yidhaahda ictiraafna ma jiro, waa ciqaabna idin soo raray, ka digtoonaada. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaaliyana Soomaali baa leh. Dalka Soomaaliyana wuxuu xoroobay 1960-kii ayuu madax bannaanidiisa qaatay. Waxaan leeyahay dadka jooga gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ee ixtiraaf horta waxa bixiya waxay soo martaa meelo badan. Kow, waddankaad ka go'aysee dalkaageed joogta ayay ka bilaabantaa. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa adduunka oo dhan baa soo oggolaada. Oday iska hadlay waxba ma bixiyo, iyo ku kaloo taleefon loogu sheegay. Waxaan leenahay dadkaasow, Ilaahayni abuure ka cabsada. Dadku u necab yahay Ilaahay casa wajallihuu qur-aankiisa 10 jeer ku sheegay ayaad maanta calankiisii ku labisanaysiin haddaad tihiin haweenkii iyo dhallinyaradii. War miyaydaan yaxyaxayn? Alla maydaan ka cabsanayn? Soomaalinimadii halkay iniga tagtay? Aaway damiirkii islaamnimadu halkuu iniga tegey? Aaway diintii islaamku? Dadkiinna dadkii xasuuqay inay maanta idinkayni baabi'iyaan bay u imanayaan oo walaalaha muslimiinta ee dariskeenna ah lagaga duulo dalka. Xalay waad maqlayseen inay qolooyinkii Yeman jooga idiin dhaaranayeen. Halba halay soo tuuraan baa ku filan oo magaalada waddanka dhan wada baabi'inaysa. Walaalayaalow, haloosiga intaad iska daysiin, innagaa wax isku ah, innagay dalku inaga dhexeeyaan. Shalayba calanka buluugga isagoo 4 cisho jira innagaa la soo cararnay oo koonfur la nimide. Midnimadii ummadda Soomaalida laga shaqeeyo. Dhibaatooyinka gobollada galbeedka lagu abuuray ee lagu fidnaynayo ee dadkayagii la isugu dhiibay midiyaha dhiigga leh, dadkii abtiga iyo adeerka isku ahaa.
Eheliye arqabada ahaa Ilaahay uu meel walba uu ku wada abuuray. Dhagax walba halkuu Ilaahay dhigay buu yaallaa, ninna ka tegi maayo halkii Rabbigay ku abuuray. Dadka isugu dhiibay waxa loo socdaay waa khayraadka dalkeenna ka buuxa. Waxa Yuhuud loo keenayaay, Soomaaliya isma ogide, Soomaalinimadaada in la baabi'iyaa la rabaa, lagu tirtiro. Soomaaliya waa Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ka mas-uula dalkeeda. Adduun weynahana waxaan cod dheer ku leenahay, ha la arko faragelinta qaawan ee ay Yuhuudi ku soo qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si deg deg ah ula xiriiray hogaamiyaasha Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wadahadallo diblomaasiyadeed oo deg deg ah kula yeeshay khadka telefoonka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha IGAD, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalada Bulshada Bariga Afrika, Mudane William Ruto, iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania, Marwo Saamiya Suluxu Xasan, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda, Mudane Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ah ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda uu kula kacay madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah. Hogaamiyaasha gobolka ee uu madaxweynaha la hadlay ayaa si adag oo u midaysan waxa ay u caddeeyeen garab istaagooda buuxa ee gobonnimada, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo adkeeyeen aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubin ka ah Qaramada Midoobay uu yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda axdiga Qaramada Midoobey, mabda'a Midowda Afrika ee midnimada dhuleyd iyo sidoo kale qawaaniinta hagaya xiriirka dowladaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wadaa wada tashiyada oo la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee ku aadan dhammaan dariiqyada sharciga, diblomaasiyadeed, siyaasadeed ee caalamiga ah ee difaaca midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya. Madaxweyneha ayaa sidoo kale xalay waxa uu la hadlay xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta iyo Madaxweyne Farmaajo, isaga oo si gaar ah ugala hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaran kuna aadan go-aanka qaraar ee kasoo baxay Israa'iil, maadaama uu halis ku yahay midnimada dalka. Ilawareedyo xilkasa oo ku dhow wadahadalka dhacay ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynaha uu sidoo kale xubnaha mucaaradka ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah oo ku aadan xaaladda soo korortay. Falcelin xooggan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go-aanka ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland, kaas oo shalay ay ku dhawaaqday labada dhinac oo wada saxiixay heshiis muddo dheer u soo socday. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.